Miyaan ciida gala ahayn oo goba? War nin ciida galaa goba miyaad ahayn? Inaanu nadaa haddaba dee. Ha, oo baa dowladda iskaga dhegday, dowladda ku dheg. Dowladda shaqadeeda ma aha dowladdan. Ha, dowladda ku dheg, waxba nagama gelin, laakiin reer ahaan nadaa inaad nadaa, reer ahaan nadaa, nadaa. Waa ku salaamayaa laandheere in adeer cadowgaa ha jabo. Kuwa kalena waxaan leenahay adeer Liiba Cadaala waa
Cadowgaygu waa habar, cadowgaygu de waa Habar Yunis ay caayaysa une ha jabaan. Iyo Muuse Cabdalle.
Hooyadii wase ma caayi kartaan, ma caayi kartaan.
Iyo Muuse Cabdalle maana cadow kalaba saa kale.
Afka abarosayka ka fogaada, ha dhiiqaysto, daaya.
Habar Jecla iyo habar walba way wataan.
Markaad laadashaana maagtaan, wuu ka sii daraya, wuu ka sii daraya. Baa naga daaya ninkaan. Bal hadda maslaxaad baan wadi, mid gudubi soo qaatoo waalan, ma Raxaweyn baa, ma afuufow afuufow baa, Muse Cabdallaana kulaha. Wuu ku muud buu ku jira markaa wax karbaashiisa. Hadda Liibaan muud buu ku jiray, wuu ku raaxaysanaya Muse Cabdalla markaa karbaashiisay. Haye, waa baa la soo cadaabay, gudubuu soo qaaday, gudubidaha dhacday, waa belo kale, waa belo kale weeye. Wallaahi Muse Cabdalla maaha, jinni kale weeye, eeyay dhala weeye. Inaadoo naga qalle waa kaa tegayaa Liibanow. Reerka ka dhac, laakiin dowladda gal, dowladda wado, eriyo dowladda. Kuwa kalena waxaan leenahay walaalayaal, walaalayaal, Liibaan oo kale waa la dhalaa. Reer Sheekh Saxaaga Soomaalida kale waxaan leenahay Liibaan Cadaala waa la dhalaa, dhala miyna dhali karayn? Ilaahay yahayn ka dhaliyo kaasoo kale. Annaga kayaga noo daaya, caaqilka yaga nagaa dhalay, Sheekh Rusheeye Alcadaala.
Habar Yunis kaasoo kale ha dhasho. Kaad sheegayso Habar Yunis lafteedu ha dhasho. Isaaqaygu dhakada uga baxay, habarwashaydibu dhakada uga baxay. Hoos ii joog Kayso. Kayso saaxiib anoo isaga waan iska daayay oo ilmo Gaboose Saaxiib baan nahay.
Iska daaya. Waa ninka ugu dhow Kaysa, caaqile dhegeyso.
Maya, waa iska waa saaxiib baan waa iska reexmara.
Hadda waxaan kuu sheegayaa Caaqil, wallaahi waxaad qaboobaysaa oo bilaahi waxaad qaboobaysaa oo tallaahi waxaad qaboobaysaa markaad Habraha ul raacdo. Goob goobi dhishay weeye baa kuli.
Marka Isxaaquna qalay.
Wallaahi inaanay kaaga tegin.
Minaga
Wallaahi inaanay kaaga tegayn, wallaahi baanay kaaga tegayn baan ku idhi darxumo Oonay cidlo kaaga tegayn, oonay waxaan ku idhi aanay kaa ag dhaqaaqayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Mukhtarow. Mukhtaaro, tusaale
Waar intan la xidhay ayaa waxaan ku idhi gaadhigan watay isagoo istaanka ka shaqaynayo ayaa waxaan ku idhi lacagaan garab habeen walba aan garan waaye laygu soo dhiibi jiraan ku idhi maamulkii istaanka oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaasay saldhigga dhexay igu soo geli jirtay.
Caawa eeg horta caawa iyo dhegeyso Kayso dhegeyso.
Aniga shaqaynaya. Markaa waxaan kuu sheegayaa Goobi dhashay weeye.
War habashu waa goobe. Allah, anigu imka haddii wax laga sheego 100 mayl baan kasoo boodaa.
Mukhtarow, hal midaan yidhaahda dee, Mukhtarow.
Raac.
Tusaale Tusaalaan ku siinayaa dee, tusaale.
Raac yow.
Xalay qolku siduu ahaa, habar walba yuuru ahaa xalay oo qol degan buu ahaa. Bal aduu caawa eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Silaan marfashkeedii laga kiciyey mooyaane iyo wax is ereynayo, tibta socota, cayda socota, laxooxda la isku dhufo.
Wallaahi foodaynu gallay, foodo waa foodee. Qalbigaynu odhanaynaa, subeeryadaasaan iska wadanaynaa, qalbigaaniyo odhanaynaa. War waa markaan ayeydii markaan u tagaan qabobaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Mukhtarow, amba reeyiday
Maalinta soo booqan waayo waxba iga siiyaba.
Waar habeenkeenu habar walba la joogto fish and chicken baynu nahay. Laakiin habeenka kale Habeenka kale Habar Yunis iyo raggan kale ay joogaan dee inaa arguleyo bileeyo talle furun baynu taaganay.
Haa wallaahi. Ololun baa kaa boodaya, olol.
Iska caabinun baynu ku jirnaa, ma ogti?
Iyo iska dhiciyo ila muran iyo waxaan ku idhi muran aan meelba haysan.
Marka
Malaa waxaan idhi mahashumaankayga gadeel malaa maasaar bay liqday walee wayaa saakana Hargeysaa laga murmayey.
Ma ogtahay Habar Yunis habeen bay inaga xigtaa, raggan doodaya Isaaqa kale hal habeen bay inaga xigaan. Marka ayaani dooda inaga daayo ku dhaniyo Isaaq waan wada dhalana sida dareesha Isaaq maani wada dhalan, hal habeen baad iga xigtaa.
Waa Wada dhasheen.
Hal habeen baad iga xigtaa, wax kale igama xigtid.
Waar ha nafaquuqin dhaniyow, waad nafaquuqdo cidlaad noo saartay. Iminka dadkii baanu soo dhex gelaynaa annagii caaqulkube horaan subeereedaasaan la soconayaa Libaanow. Halkaad martaa kula
Wallahi Isxaaq iyo Cidagali way tashadeen.
Waan tashanay leeyo bileeyo tale ninka Isxaaqeen halkaa marina waa garac anaa kule imika een dadku la noolaa isku ardaag ahaayeen habeen maalin dhawata sidii la iskugu abtirinayay maad arkaysa.
Goor roon.
Suldaan Yuusuf Xiire halka bixintii layskugu yimi sidii layskugu abtirinayay soo maad arkay ma daawan.
Inaa lilah.
Haye, dadi waa dad saa, dadku waa dadka sidaas u yaqaana. Markaa maxaa ninaan
Waan dadkii waanaa soo fasaxay ee automatic baan soo daayay. Qofkii soo galo mute soo gal, inaga daayay rabshada, buuq iyo qaylada inaga daaya.
Habar Yoonisina af xumaa iga ilaaliya, waayo beriga hore waan isdhaafin jiray oo waa dee umaan nuglayn iminka, laakiin maadaama oon dee aanan idin jeclayn, dhiigga igu karaya markaad wax tirahdaan oo waan xanaaqaya. Markaa taa iska ilaaliya inaad bad gashaan, ama waan idin tuuri ama waan idin block garayn ama erey baan idin odhan. Erey haddaan idhahdana erey qadhaadh oo adag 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 baan idin odhanayaa, oo dee waxyaalo badan baan idin asturaan, idin qariya. Waxaan iminka aan taataabanaya oo kale inta badan kama sheekeeyo iyo waxa samayseen. Isaaqna wuu yaabaya iminka intii aan sheegay, inta Isaaq ay yaabtay waan soo qora. Ilaahay fajac u keenay.
Miyaalo wixii ugu yaabka badnaa ay maqlaan laxooxda ahayd moogta oo kuwa laxoox.
Qof walaba bal wixii kugu yaabka badnaa soo qor, allaan kugu dhaarshay. Isaaq oo dhan, qof walaba, ma laxooxda, ma sariirta, ma xadhigga, ma cayda dambe, bal qof walaba wixii kugu yaab badnaa Habar Yoonis igu samaysay soo qora. Sariirta waa yahay. Hooye qaali waxay tiri sariirta, sariirta, sariirta la qaatay, sariirta alaabtii guriga un weeyaana, sariir qudhata ma hayna. Markay ku dileen xadhigga, xadhigga, sariirta, laxooxdii lagama yaabin iyada miyaa? Sariirta, laxooxda, Alcadaala kala qaaday Garxaj. No, taa idinkaa kala qaadaan, umaan kala qaadinay. Maalintan aniga iyo Jaamac noo kala hiiliseen, anoo life idinka garnaqday ayaa tirahdeen Jaamacna waa Habar Yoonis, Liibaanna waa Ciida Gale. Dee anna muttafiqun calayhi baan waan idinku waafaqay. Sootaan live Facebook idin soo fadhiisteen idhe aniga Jaamacna kala qabta Habar Yoonisey, Ciidagalaba maan odhan. Maalintii bay yidhahdeen Jaamacna waa nin Habar Yoonisa, Liibaanna waa Ciida Gale. Waa lagu xigsiiyey, waxaa la yidhi Teerana waa Habar Yoonis, Naciimana waa Ciida Gale. Halkii unbaa laga miisa, halkii Liibaan looga miisun baa Ciidagale looga miisay. Aniga Jaamacna waan islaynay. Teera iyo Cabdirasaaq Teera iyo Naciimana isku diyaarad bay kasoo degeen. Haddaba wallaahi wata caqliyadda Habar Yoonis, bartii baana looga miisay. Teerana waa la daayey, Naciimana waa la xidhay. Hadeeg, Teerana waa la daayey, Naciimo Qoranana waa la xidhay. Jaamac Gaabushna waa la daayey, Liibaanna waa la xidhay. Laba ninoo islaayey. Marka say ku leeyihin Liibaan baa kala qaaday Ciidagaliya Habar Yoonis. Walaala, idinkaa igu yidhi Ciidagalaatiinoo ii abtiriyey, xishoon maysaane. Waa caadi baa iigu abtiriseen, caadi baa iigu abtiriseen madaxweynihiina ii abtiri.
Mid kalena kugu dare.
Ah.
Niyo horta waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Aduu nin Ciidagalaa baa tahay. Marka aan Facebook intaan soo fadhiistay aan idhi Habar Yoonisey na kala qabtaan iyo Jaamac Gaabuush, markay isagiina amuraha dibadda geeyeen ana jeelkii geeyeen, miyaana igu odhan nin Ciidagalaa tahay? Allaan kugu dhaarshay ilaadaa Ciidagalaaye.
Way ku tuseen waxaa tagay ciddaatayba.
Yebis, si cad bay weliba ii tuseen.
Wax kaloon kugu daraya, anigu waxaan la yaabay. Waxaan la yaabay niyo, anigu ma ihi dadkan Soomaali rag cirqiga iyo xumaanta ka shaqeeya ma ihi. Ilaahay u nool baanahay.
Si fiican.
Laakiin garta nacasnimadaa ma qaato anigu. Waxaan la yaabay iyagoo ogaa waxay sameeyeen ayay aflagaada iyo hadal kula imanayaan. Qofka markaad hadalka afkaa waa la xidhaa. Markaad aragto in xumaani dhacday, afkaaga waa la xidhaa haddaanad garta goynin.
Oo barakaada midaa ku
Xalayta waad i aamusiisay, aama baad igu tiri. Waxaan doonayay wax badan inaan idhaho, waan aamusay wallahi.
Dheh dheh, caawa i cayene, caawa i cayene, yidhahdeen kuma hayn karno, Habar walba lacag haysee.
Waayo niyo maya, eeg.
War ena adeero, ku dheh, ku dheh, anoo u xil qariyo hiilka, yacni hiilka qaawan ee aanu la
Dhaqankan ku dhaqmaya waa dhaqankii gunta. Liibaan u dhegeyso. Dhaqankan ku dhaqmaya waa dhaqankii gunta. Waa niyo, marka qofku khaldamo, khaladka wanaag baa lagu maydha. Hadalka wanaagsan qudhiisu waa sad. Eeg. Hadalka wanaagsan qudhiisu waa sad. Inaad qofkii xumaanta sameeyey caydood runta u sheegto waxay ku jirtaa gartay ku jirtaa. Laakiin Liibaanow nagu soo noqo, Liibaanow caynkan waa maxay waxani? Nimankani iminkay soo tooseen, wixii dalka ka dhacay baana ogeyn.
Way ogyihiin oo munaafiqiin.
Haddaba baabul munaafiqa waa laga aamusaa. Waa maxay baabul munaafiqani?
Dee waabaan ka aamuso, idaayaan idhi, qolka imanaan idhi, laakiin waa wadaanuun. Habar Yoonis weligay reerka munaafaqsan ma arag.
Warniyow eeg, waxaan kuu sheegayaa Liibaanow, nimanka Isaaqa waxaan kaaga warramaya, anigu waxaan arkay baan kaaga warramaya. Nimanka wixii la gashado soo celiyaa ee ugu nasabsan Isaaqa waxa weeye Habar Awal.
Weliba oo reerka Sacad Muuse lagu idhaaho. Waxaad gashatay waad ka helaysaa. Walee bile waad ka helaysaa.
War waxbaba yaanaan la helin oo waxbaba yaan la iskashan, waxbaba yaan la wadin.
Waxaan ka hadlayaa, may, waxaan ka hadlayaa.
Laakiin qodobka waxa weeyaan caydu meesha miyay qabataa dambe iyo dhibtu?
Bini'aadamku
War waa dhib badan nimankaas.
Dee caydan way ku wada socdaan.
Ala way ku wada socdaan.
Ha.
18-kooda caaqil baa kula socda niyo, may ka hadlaan dhiga.
Cabdisamed oo markaad meelaha ku aragto maxay igu dhahdaa iyo Facebookyada iyo komanada iyo cayda?
Dee ninka waalan baa qolkiisa fuushaabaa laygu dhahdaa dhiga.
Adna maxaad ku tidhahdaa?
Warooyadii ragga waalan soo idinkii isugu tegay munaafiqnimada halkaa kula joogay baan ku odhan soo idinkii shalay baan ku faanayay caaqilkaa soo idinkii hayay soo idinkii idinka aniga iga xigtisanayay annagu dhamal aadan isugu imana soo idinkii iga xigtisanayay soo aniga kula.
Ciidagalada.
Markaa Liibaanow, raggani maalintaad wadatay aad 13-ka sano annaga ku shiidin inuu aragtay daranta shalay inaad gudaafid jin martay waxaan ku garanayaa annagaad nala yaabaneed oo tirahdeen car car habilmiis wax ka sheegana lahay qolkaaga markaan soo qabsano. Xukuumadda ma caayi kartaan, wax ma odhan kartaan, laakiin maanta de run baa wacana, runtii baad ogaatay Liibaanow. Marka 18-ka caaqilay ee iyaga matalaana way la ogyihiin oo wax ka hadlaya ma jirto oo waxaan waa lagu wada socdaa, ma fahantay Liibaanow? Ta kale niyow, anugu waa fahmi waaya ninka dhalinyarada intuu meel soo qabsado shalay lahaa caaqilka Garxajis waa Liibaan, maantana afkiisuu yahay Liibaaniyo xukuumadda wala shaqaysan waayey, Ciru doonay inuu xilka qaado, Cira buu xanuunsanayaa ninkii baanbooda utubato roog gacas loo dhigay maanu isaga ahayn ma Liibaan baa waxba yaana waxaa lagaa gadin niyow. Waata kale ninka qalinkiisu meesha yaallaa waa nin Habar Yoonisa. Haddii maanta ninka Habar Yoonis maanta xukuumadda haya wax laga sheego, Habar Yoonis wax lagama sheegin dee. Laakiin haddii halka ku bugta ay tahay Ciidagala wax ka sheegay Habar Yoonis, Ciidagala waa kuwa adigii Gabiili kalahaa, Ciidagala noo caytamaya annaga victimka iyo dadka cayda noo qorayay, inaan dadka caayinay noo qorayay. Marka waxba yaan annaga nalagu soo xoqon. Liibaan baa xukuumadda doonayey xoog inuu ku qabsado oo Ciro doonayay, Ciro buu xanuunsanayaa madhise hebel baa markuu Liibaan doonayay. Marka waxa ayaa lagaa gadin Liibaan runbaa wacan, rag baa mashruuciisii Garxajisnimo wax ku cunay, ka ololeeyey oo meel ku maray. Marka wixii dambeenu kala leenahay shantaas sano markay dhamaato Garxajisnimaduna 94kiina sidii ay noqotay iminkana way noqotay, ma fahantay? Halka ku bogtay farta way soogtay baa la yidhi moogti. Cirana meel baa bugtay weligiiba oo xeerfoodhin markuu ahaa baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka markuu ahaa Faysal waa kii xeerfoodhin ku sameynayay ee ururada. Marka waxyaabo badan baa jirta. Weydinkii shalay lahaa Daahir Yaala dhab libaax buu ku fadhiyaa. Mar waxaan ognahay cidnimo oge. Liibaano runbaa wacan. Haddii la yidhahdo maanta ninka laba jirka ee Ciidagale Habriyonis ka qor buug, wallahi waxyaabo badan buu ka qoraya. Wallahi isagoo laba jira ayuu waxyaabo badan ka qoraya. Siyaasad kugu iman laakiin Garxasnimo oo dhalasho oo Ilaahay baa iga dhaliyey, ma fahamtid? Marka yeenan ku maraateen wax kale. Shantaas sano markay dhammaato, ololuhu markuu gaadho, waxba yeena walaaltinimo iyo wax kale isku xoqan kasii daranta. Aniga Liibaan isha ka laalaadan dharkaya ma aniga midi baa loo xiiri oo midi baa lay soofaysan aniga oo maya dee. Marwaad mahadsanti Liibaan, halkaad marti dib Ilaahay ima mariyo. Nin dhalinyaro Ciidagalaan Ilaahay dib uma mariyo. Maanta teerana nin Habriyonis u noqday. Inantii riidle Nimciimaa baan qorana waxay noqotay gabadh Ciidagala. Ninkaasi nin Habriyonis u noqday. Lajax bedel baa xidhan, Abwaan Xereed baa xidhan, waa ka helaya kii kalena dibadday joogaan. Yaa liqi karaynba intaa inama liqaysa dee. Waa tii arooska loogu dhigay teera. Aniyo yayna runta isku sheegayna isaaqa kale ay noo garqaaday hadday garqaadin noqotee haddii laga aamusiyo.
Balaayaa gar Habar Yoonis, balaayaa gar Habar Yoonis la dhigata. Mar baan live intaan soo galay gurigayga dhexdiisa, Isaaqa u dhegaysta, ayaan Facebook ka idhi: war in adeerayaalo inaan maadeernaan is haysanaaye na kala qabta. Suldaan Madar baan ambasador ugu sheegay, ina Xirsiqani baan u sheegay, ina Good baan u sheegay, wixii oo dhan baan u sheegay. Waxba waa iga dhegaysan waayeen. Live baan fadhiistay Facebook, madaxweynena uu dhegaysanaya. Waa tii hooyadaydu ku tiri: labada qof ee loo garqaaday mu wada dhirbaaxo, mu wada eriyo, mu garqaado. Hadda eeg, intay hooyaday garatay ayaa Habar Yoonis ay garan weyday. Haddana iyagiiba intay halkan soo fadhiistaan doonaya inay caayaan. War gar garan maysaane, balaaya idinla gar dhigata. Anigu horaan u dhigtay garta Habar Yoonis, waan aqaanaa. Idaaya qolka, ii daaya habeenka ii timaadaan, rabshad ba igu abuurtaan, buuq ba igu abuurtaan. Balaayaa gar dhigata, balaayaa gar idiin dhigata. Isaaq hadduu yidhahdo gar usoo dhigo, balaayaa idiin dhigata, junuud baa idiin dhigata.
Kaa yar hadduu Garxajisiyey uu sheeganaya, isagay u taallaa. Kuwa kale hadday sheeganayaan, iyagay u taallaa. Laakiin aniga Liibaan ahaan, anigu
Maana sheegaan Liibaan.
kuma jiro. Kuma jiro, anigu kuma jiro. Anigu wax Garxajis la yidhaha kuma jiro, kuma jiro. Iga dambeeyana hadduu wax igu qaadan waayo, hayla soo arko. In layla soo arko anaaba jecel.
Waxaanu Jaamac Shabeel baan
Ha layla soo arko. Walaaltinimada Habar Yoonis iyo jibbada Habar Yoonis iyo jacaylka Habar Yoonis, gabadha iyo ninka doonaya inuu ila soo arkay Ciida Galaa, albaabka kuu furan, albaabka kuu furan. Jaamac Shabeel baa arkay, oo Liibaan baa arkay, oo Teeraa arkay, oo ina Cumar Dool baa hoos u ooyaya, oo guddigood way wada arkeen. Soo arka, ila soo arka. Shaksi War horta Ciidagalow maydaan jeclayna waa ta, Ciidagalow maydaan jeclayna waa ta gaadhiga iga jajabinayseen.
Waayo
Anaa jeclaaday jacaylka Habar Yoonis, anaa soo arkay jacaylka Habar Yoonis. Ninkii arkay waa Liibaan, anaa arkay. Caawadana ila arkayseen aflagaadada socota. War horta qofkii doonaya inuu ila soo arko, inaadan soo qalan jabi, laakiin 13 sano maba gaadhay sida kusoo qalan jabi in ka fudud. Wax yarka baad kusoo qalan jabinaysaa. Anugu nin dulqaad badan baan ahaa.
Wayna haysaayo nafsigii Muusena haya.
Anigu nin dulqaad badan baan ahaa, laakiin anigu Habar Yoonis waxay tahay, yacni yey ilaahaygaan ku dhaartee, ilmahaygun baan uga digi lahaa. Laakiin Ciidagala inuu ila soo arko waan jecela. Inuu ila arko Habar Yoonista gurow, Garxajista gurow, ordo, anaa jecela. Ha soo arko. Qof qof ha u soo arko, oo qabiil qabiil ha u soo arko, oo qurqur ha u soo arko, oo gabadh gabadh ha u soo arko, oo inan inan ha u soo arko, oo qof qof ha u arko. Waryaa, aniga gaadhaa ku qaadaa laygu yidhi, maxaad wadataa laygu yidhi, 8,000 oo cod baa laygu yidhi. Wasiirka ina afgaabba afkiisa igaga yidhi. Macna si aniga Habar Yoonis lay soo marin karaa? Dhibta aniga iga soo gaadhay ayaa cardigayga iyo Ciidagalahan ka soo jeeday in la yidhi gaadhaa ku qaadaa. 8,000 oo cod baad haysaan. Aniga ma igu filantay xildhibaan? Haa, bes haddaba intaasaan ku kala tagnay. Ilma adeerayaal, hadalladiinu weliba waa hadalla naxliya oo dadka naxli ku beera, hadalla cuqdad dadka ku beera ayaa dadka ku tidhahdaan, oo af xun, af xun, af xun, af xun, af xun, oo yacni yay 100-ka sano ku fogeynaya. Hadalla aad u khariban baa dadka ku tidhahdaan, qalbadda u daran. Anigu ciyaalka iyo miidiyaha iyo TikToka waxba kama qoro, waxba kama qoro, qolka inta iga yara jiidhaan mooyaane. Laakiin waaweynkiinaan wax ka qoraan arkay, waaweynkiinaan arkay, saldanadihiinaan arkay, caruurtiinaan arkay, kalaan arkay. Ciidagalaha halkaa caawa iga dhegaysanayana waxaan leeyahay, qof walowba saan u jeclaa Habar Yoonis soo jeclow. Ilaahay baan idiin bariyey sidaan u jeclaa inaa usoo jeclaataan. Ilaahay waxaan idiin baryayaa baan idinku idhi, sidaan u jibaysnay inaad Habar Yoonis ugu jibaysnaataan, si qof waliba usoo waayo arko oo qofba qof ula sheekaysan. Manaa diidan walaalayaal, idinkama reebayo, ma odhanayo qof kaana. Wallaahi inaanan idinka reebay, oo bilaahi inaanan hal qof idinka reebayn. Ee idinku ha iska soo reebina, idinku ciyaalka ha iska soo reebina, haweenka ha iska reebina, Habar Yoonisey ha iska reebina idinku Ciida Gale. Laakiin Liibaan idinka reebi maayo. Habeen intaan halkaa soo fadhiistay maan odhan Ciidagalow iskaga taga Habar Yoonis, ma nihin. Afkayga wallaahi inaanan ku odhan. War miyaad habeen iga maqashay adaa Cabdisamedow ina yaro 20 jir aatee? Habeen miyaad iga maqashay? Ila igama maqlo. Igala tagaan idhahdaa aniga, laakiin afkayga lagama maqlo, lagama maqlo, lagama maqlo. Laakiin soo arka. Calaykum asalaam. Idinku soo arka, laakiin Habar Yoonis waxay tahay soo arka. Habar Yoonis waa cay, waa aflagaado, waa dhib, waa isugu tag, waa daawasho, waxa weeye munaafaqad. Intaaba anigu Habar Yoonis baan kusoo arkay, anoon aflagaadaynin cayn, laakiin iyagaan kusoo arkay. Intaaba reer xumaanta isku wada raacan Habar Yoonis baa jirta. Xumaanta gebigeedaba isku wada raaca. Inaan shalay soo shalay ma ooyeen. Qof Habar Yoonis soo fadhiisto hadla waa la waayay oo yidhahda war inanta inaga daaya. Xumaanta reer isku wada raacan Habar Yoonis baa la arkay. Musabix wuxuu samaynayey ee lagaga cabanayey, shar iyo khayr waxay doontaba ha noqoto, laakiin intaasoo Habara wala ayaa deg adeer iyo jooji iyo waa qalad iyo waar ka daaye, war dadka ummadda saa ka daaye. Maalin walba TVyaday fadhiyey, suldaankooda guud ee ugu weyn ayay yidhi qalad baad samaynaysaa. Marka aniga hay odhanina gar iyo balaayo. Aniga Habar Yoonis garna u dhigan maayo, waxna idiin dhigan maayo. Ilma adeeraya, idiin dhigan maayo, idinma soo agmarayo, idinma imanayo. Balaayaa garan idiin dhigataa. Shaydaan iyo insi iyo cirfiid gar waanu dhigan oo waad iga gardarantiin waan odhan, laakiin gar Habar Yoonis leeday ma idiin dhiganayo. Nin dhigtay baana oo public ka dhigto, TV ka dhigtay oo idhina kala qabta, balaayaad cid kala qabataan. Inamadii qof walba cidaan iska celin karin waan iska celinaya, kayga adkaadaana hayga adkaado, laakiin gar idiin dhigan maayo. Gartu ma idinkaa yaqaanaa? Ma idinkaa waxay gartayba yaqaanaa? Ma idinkaa wrong iyo right ba garanaya? Ma idinkaa qalad iyo sax ba garanaya?
Maba garanaysaane. Ma idinkaa garanaya khalad iyo saxba? Maxaan idin weydiiyaa? Waxa ugu fudud aad samayn kartaa waa maxay baan isiri qolada Habar Yunis iga taga. Wixii ugu fududaayaan soo qabtay waxay ahayd iga taga. Waxaad moodaysaan inaan idin leeyahay iga tagoon iska leeyayo. Waxaan isiri intaad sidaa isula meeraysan laydeen iga tagaa dhaanta. Habar Yunis daa masaajidadooda, daa guryahooda, daa meheradahooda, daa telefoonadooda, daa halkay fadhiyaan, daa isaaqaagaa kale iskaga dhex jir. Wax halkii ugu fududaan helay